Madaxdiisa Cumar markuu talada u dhiibayo, saddex buu kula dardaarmi jiray. Saddex, saddex. Aqaladiinna aqalada muslimiinta inay ka sarrayn ha la mid noqdaan, albaabadiinnu ha furnaadaan, cuntada aad cunaysaan ha noqoto muslimiinta qoyska ugu daciifsan cuntaday cunayaan tiinula ha la mid noqoto, buu odhan jiray Cumar bnu Khadaab. Maantana innaka he, mar alli markii adduunyadu noo biirto, he, gaadhigaan bedelaynaa oo gurigaan bedelaynaa oo mobeelkaan bedelaynaa oo hadalkaan bedelaynaa oo uu qayli markay lacagta u biirto. Ya Allah, ilaahuna astur. Tawaaduc. Saxaabada rasuulku wixii adduunye ee guryahooga timiday dharkoogii may bedelin, aqalladay deganayna may bedelin, wallahi may bedelin. Khilaafata Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa la keenay siwaaraya Kisra, boqorkii Kisra, dowladdii Furus. Maalintii Sacd ibnu Abi Waqaas ciidankiisu maalintay dumiyeen ayaa Cali bnu Abi Taalib iyo Cumar oo meel fadhiya, magaalada Madiina dibaddeeda fadhiya, ayaa la soo mariyey baqal. Baqal baa lagu keenay gacmihii Kisra, kursigii Kisra, khasaa'intii Kisra oo baqal lagu jiidayo. Markaasuu Cumar bnu Khadaab uu yaabo, wuxuu yidhi: "Yaa Abalxasan, ragga dahabka intaa la eg ka keenay Furus ee noogu keenay Madiine waa rag ammaano leh." Markaasuu Abalxasan baa yidhi: "Annaku iyaka la yaabi mayna," buu yidhi, "waayo adiga ayaa dhowrsoonaadoo hantidii ummadda ka dhowrsoonaadee. Haddii amiirku uunan hagaagin, raciyadduna ma hagaagteene. Islaaxa aad ku arkaysa raciyaddaada adigay kaa bilaabato, adiga ayaad karaamadaas kale," buu ka yidhi Cumarow. Madaxdiiba hagaagtay. Wallaahi suma wallaah, horumarka ay gaadheen asxaaba Muxamed calayhi salatu salaam lama gaadhi karayo, lama gaadhi karayo. Taariikhdaas lama gaadhi karayo. Haddii cid kastoo timaada ma gaadhi karayso Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii rasuulka halkay gaadheen. Madaxdiisa Cumar markuu talada u dhiibayo, saddex buu kula dardaarmi jiray. Saddex, saddex. Aqaladiinna aqalada muslimiinta inay ka sarrayn ha la mid noqdaan, albaabadiinnu ha furnaadaan, cuntada aad cunaysaan ha noqoto muslimiinta qoyska ugu daciifsan cuntaday cunayaan tiinula ha la mid noqoto, buu odhan jiray Cumar bnu Khadaab. Maantana innaka he, mar alli markii adduunyadu noo biirto, he, gaadhigaan bedelaynaa oo gurigaan bedelaynaa oo mobeelkaan bedelaynaa oo hadalkaan bedelaynaa oo uu qayli markay lacagta u biirto. Ya Allah, ilaahuna astur. Tawaaduc. Saxaabada rasuulku wixii adduunye ee guryahooga timiday dharkoogii may bedelin, aqalladay deganayna may bedelin, wallahi may bedelin. Cumar binu Khadaab baa u yeedhay siwaray Kisra ay keena ma keenteen? Haa. Suraaqata bnu Maalik baa la u geeyey, nebiga u ballan qaaday, u geeye buu yidhi. Suraaqata bnu Maalik oo aqalkiisii fadhiya oo cibaadaysanaya ayaa loo keenay gacmihii Kisra oo la yidhi: "Waa kan arrintii nebigu ku ballan qaaday, qaado." Markaasuu yidhi: "Kisraba anfici waaye, maanuu anfacayaa?" buu yidhi. "Baytalmaalka muslimiinta dhigoo ummadda siiya," buu yidhi. Innagana maanta adduunyo yar hadday noo timaadda muslimiinta, salaadii bay ka kaxaynaysaa, cibaadadii bay ka kaxaynaysaa, khayrkii bay ka kaxaynaysaa. Waar adduunyadu qiimo ma leh, diinta ayaa qiimo leh, salaadda ayaa qiimo leh, cilaaqaadka Ilaahay aan la leenahay baa qiimo leh. Walaalayaal, waa inaan diinteenna ku qanacnaa. Maxaa muslimiintu maanta badaha ugu dhammaanayaan iyagu ashaadanaya? Kitaabkay ku taallaa arsaaqadda la yidhi? Orobiya Maraykan bay taallaa. Wa fi samaa'i risqukum. Arsaaqadda dhulka laguma sheegin, samadaa lagu sheegay arsaaqadda inay ka timaado.